Dowladda Kenya oo sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu guul weyn ka gaaray kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya, lagana qabtay lacagtii ugu badneed ee dalka lagu carqaladeyn lahaa. Dowladda Soomaaliya oo waxtar weyn la timid muddadii ay jirtay, guul weyn oo dalka la gaarsiiyey. Dowlado shisheeye oo ku hungoobay damacii qalafsanaa ee ay lahaayeen. Garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay lacago badan oo la doonayay in dalka lagu burburiyo, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo uu xaalka ku xumaaday. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saakay oo Jimco ah. Marka hore, Jimco wanaagsan daawadayaal. Fadlan share gareeya muuqaalka, share ku dhaha gurubyo badan, saaxiibadeena gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilownay. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ay ku guulaysatay in mucaaradka ay kasoo xirto albaabo badan, ayna xanibaad saarto xiriiro badan oo ay la lahaayeen dowlado kasoo horjeeda horumarka iyo guusha ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsanayso. Kenya ayaa si cad u sheegtay in dowladda ay qabatay lacag la doonayay in dalka lagu carqaladeeyo, taa oo loo waday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafa la timaaday isbeddel weyn iyo howlo badan oo isla xisaabtan ay qayb ka tahay. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka hortagayso musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida danta guud. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo inta badan dhaliila dowladda Soomaaliya sida ay wax wado, una arka inay tahay mid aan saxnayn. Keliya dhaliil kuma ekaadaan ee waa kuwa inta badan xiriir la leh dowladaha shisheeye, kuwa oo ka shaqeeya dib u socodka dalka, faragelin kusoo sameeya arrimaha gudaha, iyaga oo loo adeegsado in dalka burburkiisa ay qayb ka noqdaan. Dowlado iskugu jira Afrikaan iyo Carab ayaa inta badan waxa ay lacag badan siiyaan siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ay ugu gol leeyihiin inay u adeegsadaan dana gaara. Balse dowladda Soomaaliya ayaa inta uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo waxa ay meel adag iska saartay dowladahaas, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin iyo safiiro shisheeye oo dalka laga ceeriyey kadib markii ay faraha la soo galeen arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka. Waxaa loo sheegay in dalka aan looga baahnayn, si deg deg ahna ay ugu baxaan dalka. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku guulaysatay inay garoonka Aadan Cadde ay ku qabato lacago badan oo la doonayay in burburka dalka loo adeegsado iyo in qalalaase laga abuuro magaalada Muqdisho, amnigeedana la xumeeyo. Waxaa la xasuustaa in lacag dhowr milyan ahayd oo ay dalka soo gelisay dowladda Imaaraadka Carabta, weliba ay soo martay qaab qaldan, lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, taa oo ilaa iyo haatan ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo heshiis la galay dowladdaas oo kol hore ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay ayaa sheegay in lacagtaasi oo 2018kii la qabtay ay u celinayaan. Balse Madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa ayaa sheegay in wax lacag ahaan laga bixin karin qasnada dowladda, uuna la socon doono dhaqdhaqaaq kasta oo ku aadan waxa ka dhacayo dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu ammaanayaa ilaalinta ammaanada iyo isla xisaabtanka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan dareemaya walwal aada u fara badan iyo dhaqaala yari soo food saartay. Waxaa sidoo kale jirta in looga gacan sarreeyo doorashada golaha shacabka ee haatan sida dardarka ku socota. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena codoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha gruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena wacan. Mar kale nabadgelya daawadayaal.